Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawade, kusoo dhawow Himilo Times. Daawada, maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno sirta nolosha. Haddaba waa maxay sirta nolosha? Sirta nolosha waa inaan fahanaa muhiimadda iyo ujeedka qaabka nolosheenna. Mar walba waa in aad tahay qof diyaarsan, ahna mid la jaan qaadaya jawiga iyo cimilada waqtiga, waayo waqtigu waa nolosheenna. Fahan xeerka ah inaad maareyso waqtigaaga. Haddii aad maareyso waqtigaaga, waad guuleysanaysaa run ahaantii. Si aad u maareyso waqtigaaga, samee qodobadan. Kow, waa in aad dejisataa jadwal nolol maalmeed. In aad dejisataa jadwal nolol maalmeed waxay kaa caawinaysaa in aad hawlihii maanta kuu qorshaysanaa aad si dhib yar u fushatid, aana isku kaa daba dhacan. Laba, waa in aad isla xisaabtantaa. Markaad isla xisaabtantid, aad noqotid qof isla xisaabtamaya, waxaa dhib yaraanaysaa waqtigii kaa khasaarayay ama wax bilaa macniga kaaga baxayay. Mar walba waxaad noqonaysaa qof diiradda saaraya halka uu socdo, targetkiisu uu tilmaaman yahay. Saddex, waa in aad ku dhaqantaa xeerka ah "Right now, do now". Hadda qaba xeerka ah inaad ku dhaqantaana waxay kaa caawinaysaa in aad tahay qof war walba actionkiisa iyo ideagiisu ay isla socdaan oo dhammaystiran. Afar, waa in aad xilli hore kacdaa. Waayo inaad xilli hore kacdaa, 5 a.m. ugu yaraan waa inaad kacdaa, haddii kalena 4ta. Waayo inaad xilli hore kacdaana maxay kaa caawinaysaa? In aad qorshayaashaadi maanta aad dejisid, aad qabatid inta ugu badan, 60% inaad qabatid waxaad maanta qaban lahayd ayay kaa caawinaysaa. Shan, maalintaada qurxiso. Sideed u qurxin kartaa maalintaada? Maalintaada waxaad ku qurxsan kartaa, soo qaado ugu horreyn markaad 5 a.m. kacdid, salaada tuko, kadib ku bilow suuradaha Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku bilow. Kadib markaad cibaadaysatid, kadib noloshaadii la falgal oo aad qaban lahayd maanta ee ku qorshaysnayd. Mar walba isku day in aad tahay mid u diyaarsan mustaqbalkiisa iyo hadafyadiisa, inaad tahay mid rumaynaya. Noloshu waa ay caqabado badan tahay, balse ahaw mid adag oo maalmaha adag dadaal iyo adkaysi ku dhaafi kara. Haddaba haldegin guushaada horteed. Ha noqon mid iska raacaya dhanka dadku u badan yihiin. The most people xaggay u badan yihiin. Haddaad mar walba dhanka dadku u badan iska raacdid, ma guulaysan run ahaantii. They are small people only can success. Dad yar unbaa guulaysan karaya, waana sirta nolosha taasi. Waayo qofka fahma ee bixiya qiimaha waxa uu rabo wax leeg ama wax ka badan, only that personkaas baa guulaysan karaya. Sidaas darteed isku day inaad noqotid qof bixinaya qiimaha waxa uu rabo. Samayso sharci ku gaara, samayso ahdaaf, samayso waqti aad naftaada la tashatid. Riyo waliba oo aad leedahay waad rumayn kartaa haddii aad aaminsantahay inaad rumayn karto ee rumee. Ma jirto guul aayar la gaarayo, ma jirto nolol aayar lagu farxayo iyadoo oon la dadaalin, iyadoo oon la achieve garin wax, iyadoo oon la fail garoobin. Isku day inaad wax fail garaysid, waayo qaladkaagu waa macalinkaaga ugu quruxda badan. Mar kasta qaladkaaga ka baro casharo dheeriya. Maanta dunidu waa ay horumartay, dunida horumartay la jaanqaad, xirfad baro, isku day inaad noloshaada success u samaysid, development u samaysid. Today, maanta haddii ay noloshu ay adag tahay, tomorrow ayay ka qurux badnaan kartaa. Mar kasta isku day in aad dadaashid, mar kasta isku day in aad achievement, qof mar walba ready to study hard ah waa inaad tahay. Waayo noloshu kuma siinayso roog qurux badan intay ku dhigto, roog cas kuma soo dhaweynayso. "Welcome to the state" kuma dhahayso. Saaxiib, bro, ifahan ah, bixi qiimaha noloshaada, bixi qiimaha dadaalkaada, qiimkaaga garo yaa. Fahan xeerarka nolosha, fahan xeerarka dadaalka, fahan xeerarka guusha. Markaas ayaad noqonaysaa qof guulaystay, qof dhammaystiran, qof wax mar walba self learning samee, wax baro. Maanta dunida waxay noqotay tuuleer oo lagu wada nool yahay. Internetka iyo teknolojiyadda ayaa ka dhigay mid aad iyo aad u fudud. Marka adiguna ha ka qadin qadarkaaga ee qiimee, saaxiib, qorshayaashaada, planskaaga, dhiiranaantaada, guushaada. In badan isku day inaad tahay qof wax qabsanaya, noloshiisa ka talinaya. Waa inaad dadaashaa, waayo today, maanta waad arkaysaa dad badan oo maanta dunida guulo ka sameeyey. Aqri, ha eegin guushooda ee waxaad eegtaa failureskay sameeyeen, qaladaadka ay galeen ayaa la eegaa dadka guuleystay. Waayo guushooda nina sirta guusha kuma sheegayo, waa inaad adigu raadisaa. Waayo markaad tahay qof diyaarsan, aqri buugaaga badan.
Akhrisku, because a reader today is a leader tomorrow. Si maanta wax akhriseed, bar wuxuu hogaamisa, wuxuu sheegtay waayo qofkan ogaalkiisu dhisnay wuxuu sheegi karo. Haddii ay tahay ammaan saaxiib, haddii ay tahay markaa koobaad na soo buuqatay, waxaan si sharaf leh kaga codsanaa like, share, comment, intaba subscribe intaba inaad noo saarto channelka. Waxaana wanaagsan saaxiib, waa inooyo muuqaalka kan xigaa. Ku xidhnow mar walba Himilo Times. Himilo Times, saaxiibka bulshada.